Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Suuriya. Xogaga mucaaradka ayaa ku andacoonaya in ay ku hareeraysan yihiin magaalada Dimashaq, islamarkaasna ay qabsadeen saldhigyo militari oo ku yaal daafaha magaalada. Dowladda waddanka Suuriya ayaa gaashaanka u dururtay wararka sheegaya in Bashaar al Asad uu ka baxsaday waddankaasi. Sidoo kale waxaan idiin haynaa barnaamijka waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirada amuuraha dibadda ee Turkiga, Ruushka iyo Iiraan kulankoodii maanta ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Madaxweyne Erdogan oo si adag isna uga hadlay dagaalkan, ciidamo ka tirsan ciidamadii Bashaar al Asad ayaa la sheegayaa in boqolaal iyagoo ay ka gudbeen xadka, iyagoo u gudbaya waddankaasi Ciraaq, halkaasi oo ay galeen. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa isna markii ugu horreysay ka hadlay dagaaladan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa, iyadoo laga digayo xaalad macluul ah oo ka dilaacda Maraykanka Gaza. Xogaga iska cabinta Falastiiniintuna waxay soo bandhigeen mid ka mid ah maxaabiista ay ku haystaan Maraykanka Gaza oo dalab u jeedinaya dadka Israa'iiliyiinta, kaasi oo liddi ku ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ku dhowaad 30 askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa dhimasho dhaawac lagu geystay weerar kooxo hubaysan ay ka geysteen waddankaasi. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay ee degdeg ah iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Xogaga hubeysan ee mucaaradka ee Suuriya ayaa mar horeba bilaabay in ay hareereeyaan magaalada Dimashq, iyagoo tilmaamaya in dhowr kilomitir ay u dhexayso iyaga iyo caasimadda Dimashq, halka wasaaradda gaashaandhigga ay beeneynayso in ay ciidamadii dowladda ay ka baxeen deegaanada ku hareereysan magaalada caasimadda Dimashq, halka mucaaradka ay gacanta ku adkeynayaan xoog ku qabsado ay qabsadeen gobolka Daraaca, Suweyda iyo Quneitra. Dagaallo xoog leh ayaa laga sheegayaa agaarka Xoms. Ciidamada mucaaradka ee hubeysan ayaa xaqiijiyey in ciidamadii dowladda ay ka baxeen deegaanka la yiraahdo Mucadamid Asham ee ku taala galbeedka magaalada Dimashq, waxaana la sheegayaa in la arkay sawirro lasoo dhigay baraha bulshada oo muujinaya dad dabaaldegaya oo waddooyinka isugu soo baxay kadib markii la sheegay in ay ciidamadu gurteen. Idaacadaha maxalliga ayaa xaqiijinaya in warbaahinta Suuriya ay sheegayso in ciidamada Suuriya ay la baxeen ciidamadooda goobo ka tirsan Zakiya, Kanakar, Sasa, waxaana hubka artilleriga ciidamada ku dagaalama ee galbeedka Dimashq ayagana la sheegay in ay ka tageen deegaankaasi. Mucaaradka hubeysan ee waddanka Suuriya ayaa sheegaya inay xaaladda ciidamada xukuumadda ee baxsanaya ay la socdaan, marka la sheegay in xerada militariga ee Mazeh ee ku taalla caasimadda Dimashq ee ay korka kala socdaan. Madaxweynaha Suuriya ayaa beeniyey warar la xiriira in madaxweyne Bashaar al Asad uu magaalada caasimadda mar horeba ka baxay. Afhayeen u hadlay xukuumadda Ciraaq ayaa u sheegay warbaahinta in 2000 oo askari oo Suuriyaan ay soo galeen waddanka Ciraaq ayagoo qalabkoodii u dhan yahay. Waxa uunu sheegay inay dadkaasi marti u yihiin ciidamada qalabka sida ee waddanka Ciraaq. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa hadal uu ka jeediyey Ankara waxa uu ku sheegay xaaladaha socda in aanan laga baaqsan karaynin in lala socdo. In ka badan 610 kilomitir ayaa waddanka Turkiga xuduud ah ayuu la wadaagaa waddanka Suuriya. Wuxuuna madaxweynaha sheegay in dowladda Turkiga aynan dan ka lahayn in ay dhul waddan islaameed u hanqaltaagto. Wuxuuna ka rajo wen yahay in waddanka dariska ee Suuriya uu nabad heli doono iyo xasilooni, maadaama waddankaasi 13 sannadood ay colaadi ka jirtay. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in weerarada issoo taraya ee ka dhanka dadka rayidka ku nool magaalada Idlib ee waqooyiga Suuriya ay ayaantan dardar galeen xaaladaha socda aawadood. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa sheegay kadib markii uu kulan la yeeshay dhigiisa waddanka Ruushka iyo waddanka Turkiga, waxayna ku kulmeen magaalada Dooxa ee caasimadda ah waddanka Qatar. Saddexdaasi dal ayaa isku afgartay in loo baahan yahay in dagaalka Suuriya ka socda si degdega loo joojiyo, sida lagu sheegay warbaahinta waddanka Iiraan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa isna dhankiisa sheegay inay tahay waxaan la aqbali karayn in kooxaha mucaaradka ay la wareegaan dhulka waddanka Suuriya, midnimadiisana ay khatar geliyaan. Wuxuuna sheegay waxaa loo baahan yahay in xabad joojin degdega la gaaro oo dagaalka la joojiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in waddankiisa uu sii wadi doono inuu taageero ciidamada militariga ee waddanka Suuriya. Waxa uu intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan inay taageeraan ciidamada militariga si ay uga hortagaan waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Waxaa ka dhacaya waddanka Suuriya, ayuu yidhi, waxaa ujeedadeedu tahay in la yaraysto, buu leeyahay, guulihii waddanka Ruushka uu ka soo hoyiyey waddanka Suuriya. Intaa waxaa dheer, kadib markii uu kulan ay yeesheen lagu gaaray heshiiska Astana, ayaa xogeyaha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in loo baahan yahay, uguna baaqayo waddanka Turkiga iyo Iiraan inay wada xaajood degdega la bilaabo oo u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka si loo meelmariyo qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey tirsigiisu yahay 2254. Madaxweynaha la doortay waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanku aynan wax shaqa ah ku lahayn colaadda ka socota waddanka Suuriya. Wuxuu intaas ku daray, waxay u muuqataa, buu yidhi, mucaaradka Suuriya inay si xawli ah rabaan inay ku afgembiyaan dowladda Bashaar al Asad. Wuxuuna hoosta ka xariiqay inayn dowladda Ruushka awood u lahayn inay mucaaradka horumarka ay sameynayaan ee dhanka Suuriya gudihiisa inay waxba ka qaban kareen, maxaa yeelay, buu leeyahay, waxaa culays ka saaran yahay waddanka Ruushka dhanka Ukraine. Wuxuu intaas ku daray Suuriya qaska ka jira. Waxa uu yidhi, annagu saaxiib lama nihin Suuriya, dagaalka ka socdana dagaalkeena maaha, waxaanan u daynaynaa xaaladda siday tahay, mana faragashanayno. Waa madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump hadalkiisa. Nin maxaabuusa oo lagu hayo Gaza ayaa film video ah ay Kataa'ib Alqasaam soo saareen ku sheegay inuu aada uga niyad jabsan yahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dayacay arrimaha la xiriira maxaabiista. Wuxuu intaas ku daray ninkaasi maxaabiiska xaaladda ay ku nool yihiin inay tahay mid aada u adag, xanuunsadeenna natiijo ka timid daawo la-aan iyo cuno la-aan. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Israa'iil inay mudaaharaad ku sameeyaan guriga Netanyahu hortiisa. Militariga waddanka Israa'iil ayaa bartilmaameedsaday goobo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada ururka Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, kadib markii ay ku eedeeyeen inay khatar ku ahaayeen askarta Israa'iil. Waxaa lagu sheegay raadiyaha Israa'iil in ciidamada la keenay koonfurta Lubnaan ee Lubnaan dhankeeda ka yimid ay yihiin kuwo ka shaqeynaya siday khatarta Israa'iil ku wajahan wax uga qaban lahaayeen.
Ku-xigeenka hay-adda Qaramada Midoobey ee WFP, Carl Sco, ayaa u sheegay warbaahinta inaan awood loo lahayn in la gaaro gobolka ay macluusha saameynta badan ku yeelatay ee waqooyiga Gaza. Guddi madax bannaan ayaa dib oegis ku sameeyey xaaladda khatarta ah, waxayna ka digayaan in macluul ba-aan laga filayo inay ka dhacdo waqooyiga marinka Gaza. Caruurta ayaa dhimanaya bay leeyihiin, una dhimanaya cuna la-aan, waxaana sidoo kale ay dalbanayaan in wadooyinka lasoo marsiiyo gargaarka ee marinka Gaza ay tahay in la xaqiijiyo ama ammaankooda la sugo. Waxaa dhibaatada weyn ay ka taagan tahay baa leeyahay biyo la-aan ka jirta goobo badan oo kamid a marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah lix askari oo Bakistan, reer Bakistan, iyo 22 dad lagu sheegay xagjir ah ayaa lagu dilay dagaal gacanka hadal ah oo ku dhex maray waqooyiga galbeed gobolka waqooyiga galbeed ee ku dhow dalka Afghanistan xuduudkiisa. Ciidanka ayaa sheegay in kooxo dagaalyahana ah oo islaamiyiina in ay weerarada ay ku qaadeen ciidamada ammaanka ee deegaankaasi ay dardargeliyeen. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay saddex gobol kadib markii askartu iyaga oo xog ka helay ciidamada sirta howlgallo fuliyey gobolka Waziristan iyo deegaanada ku xeeran, sida ciidanku ay sheegayaan. Bakistan Taliban loo yaqaano Taxriir al Taliban Bakistani ama TTP ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay mar horeba dileen askar kadib markii ay jidgooyo askarta Bakistan ku sugnaayeen ay si gaadmaa u weerareen. Wax faahfaahina oo ay ka bixiyeen ma jirto dadka dagaalyahanada ah ee ayaga laga dilay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina, daawadayaal.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Tasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno. Waanu imaan doonaa dagaalka iyo hadalladan kala duwan ee kasoo yeeraya xukuumadda Bashaar al Asad iyo mucaaradka. Wadahadalladan ka socda magaalada Dooxa ee wasiirada arrimaha dibadda Ruushka, Iiraan iyo Turkigu ay yeesheen, siyaabo kala duwan baad moodaa in loo hadlayo. Waa saddex wadan oo qolo wadan gaara ay ka leedahay waddanka Ruushka, inkastoo Iiraan iyo Ruushka isku dhow yihiin. Ma laga yaabaa inay hal itijaah yeeshaan dhinacyadan oo xaaladda sidaas ay gacanta ugu dhigaan, iyagoo ka fogaanaya saameynta Maraykanka iyo reer galbeedka, inkastoo aynu maqlayno Donald Trump warkiisa?
Waddanka Turkiga ayaa xuduud dheer la wadaaga waddanka Suuriya, isla markaana waxaa waddankiisa jooga qaxooti fara badan oo Suuriya ka yimid. Waxaa sidoo kale waddanka Turkiga uu aada uga taxadarayaa in Kurdida mucaaradka ku ah ay galgal ku yeeshaan deegaanadaasi. Waxaa moodaa in saddexdan dal ee hadda kulan ku yeeshay magaalada Dooxa, Ruushka, Turkiga iyo Iiraan, in ay raadinayaan sidii wada hadallo loogu dhammayn lahaa dagaalka. Laakiin waktiga ayaan u daynaynaa dagaalkan Suuriya ka socda ee xawliga ku socda. Dad badan ayaa qiyaasaya in dagaalkani laga yaabo inuu noqdo dagaal dheeraado. Hase ahaatee mucaaradku waxay ku rajo wen yihiin inay si deg dega ku qabsadaan caasimadda iyo agaarkeeda. Laakiin xaaladda iyo deegaanka marka la fiiriyo iyo ciidamadan marka la fiiriyo ee dagaalamaya, deegaanada ay hadda soo qabsadeen oo dhan waa deegaano ka baxsanaa magaalada Dimashq, laakiin waa magaalada ugu weyn Waddanka Suuriya waxaanad moodaa in dowladda ay aada ugu xoog badan tahay. Wararka hadda soo baxay oo dhanna waxay tilmaamayaan in magaalada ay isku dayayaan inay mucaaradka hareerayaan, laakiin wixii kasoo kordha daawadayaasha HBN ayuu sheegaynaa. Wadahadalladan ay wadaan dhinacyadani waxa ay isku dayayaan in nabadeyn laga shaqeeyo, laakiin Ruushka si cad ayuu u sheegay inuu ciidanka Suuriya taageerayo. Iiraanna mowqifkeeda waa cad yahay. Dhinaca Turkiga ayaa hadda waxaa muuqata in kulankan muhiimadiisa ay tahay sidii xal siyaasadeed lagu gaari lahaa. Hore ayaa waxaa jiray xal siyaasadeed oo loo gaaray, kii baa la rabaa in la gaaro iyo qaraarka tirsigiisu yahay 2254.
Waa gartay, waa yahay. Arrinka ku aadan dagaalku inuu daba dheeraado, maxaa loo sababaynayaa taa?
Waddanka Suuriya waa waddan ka duwan wadamada kale ee Carabta ee Khaliijka. Waddan waxaa weeye xadaari ah, taariikh fog leh, dadka ku nool ay ka ilbaxsan yihiin Carabta kale. Hadda eedeynta loo tirinayo kale oo laleeyahay waxa ay waddanka gudihiisa kusoo saaraan mukhaadaraad lagu sameeyo sheybaarada. Waxa uu leeyahay saynisyahanno fara badan, waxaana muuqata waddankaasi sababaha dagaalka sokeeye marka hore waa bilowdeen sanadkii 2011-ka inay tahay, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigaan, in waddankaasi la ogsoon yahay sida Ciraaq oo kale inuu ku tillaabsan yahay horumar weyn, laakiin kacdoonkii markaasi bilowday ayaa muddo dheer socday, guul waa ku dhammaan waaye. Hadda ayay soo laba kaclayeen mucaaradka, waxaana leeyahay si xawli ayay ku socdaan. Natiijada dagaalka lama sheegi karo, laakiin hadda dhinaca dowladda Bashaar Al Asad waxaa leeyahay waa laga gacan sarreeya, laakiin xaqiiqada waxay soo baxaysaa haddii dowlad weyn oo sida Ruushka oo kale ay taageerayso dagaalka, waxaa laga yaabaa inuu muddo dheer socdo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Warbaahinta Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay waxay hadalka u dhigayeen in Ruushka uu ka gaabsanayo inuu Bashaar Al Asad badbaadiyo, sida hadalka u dhigan, laakiin hadda waxaan maqlaynaa Lavrov warka doon buu sheegaya. Ruushka haddii hadda magaalada lagu hareereysan yahay oo xaafado ka mid a daafaha magaalada lagu dagaalamayo, maxaa u dhiman oo qaban karaa marka? Sidee arrintaas waxaa looga qaban karaa? Soo ma ahayn intaysan meeshaan soo gaarin inay wax qaban karaan hadday wax qabanayaan?
Marnaba lama fili maayo sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan Bashaar Al Asad in uu waddan ka cararo. Wararkan aad arkaysid ee waxa weeye dagaalka sidiisaba waxaa la socda marin habaabin iyo propagando xoog leh. Nabadeyntan iyo kala dabqaadkan iyo dhinacyadan daneynaya waddanka Suuriya dhaqdhaqaaqa ay wadaan kuma jiraan wadamada reer galbeedka ah. Trumpna waad arkaysaa, wuxuu leeyahay waddankan saaxiibkeena ma hadduu isku dhalaalana dan kama lihin, laakiin waxaan kuu sheegayaa si dadban ayaa waxaa ku jira wadamo badan oo aanan banaanka soo istaagi karayn.
Waaya, Bashaar Al Asad baa soo hadal qaaday. Xalkuma ku jiraa in la yiraahdo si nabada waddanka uga bax intaadan qalalaaso dhicin, magaaladii aan lagu dagaalamin Dimashq oo balaayo aysan dhicin? Ma laga yaabaa Iiraan iyo Ruushka inay keenaan xal kale oo markaasi meesha isku hayn kara waddankii, isbahaysigan ay leeyihiinna meesha kusii hayn kara intii fawda ay dhici lahayd? Waxaa jira warar warbaahintu ay hadal hayso oo ah in loo qorshayaal ballaaran ay jiraan waddankan laga yaaba loo qaybiyo saddex qaybood, iyadoo laga tusaale qaadanaya hadalkii uu jeediyey ama ku andacooday Netanyahu ee ahaa bariga dhexe cusub baan abuuraynaa.
Wararkaas oo dhan way jiraan. Ilo badan ayaa sheegaya waddanka waxaa la rabaa in saddex gobol loo qaybiyo: gobol uu Kurdiga leeyahay, gobol Xalab ay madax u tahay, iyo gobol Dimashq oo ay dowladdu joogayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Suuriya ma aha sida wadamada kale, cid ay wax ka dhegeysanayaan ma jirto. Midda kale, wararka ka soo baxaya dhanka reer galbeedka Suuriya looma qabto, Suuriya reer galbeedka isma jecla. Tan kale, naqshadii bariga dhexe ee cusub ee Netanyahu uu ku dhawaaqayay, hadda waxaad moodaa in dagaalkan dhaqsada ah soo baxay in la leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka ayaa garab ka taagan, inkastoo ay labadaba beeneynayaan, laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay dagaalku wuu socdaa. Dagaalka hadda waxaan ku jirnaa 10kii maalmood ugu horreeyey, lama saadaalin karo waxa dhici doona, laakiin sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan lagama yaabo in Bashaar Al Asad uu isdhiibo ama meesha ka cararo.
Waa gartay, waa yahay. Wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah in la filayo Bashaar al Asad inuu goordhow la hadlo warbaahinta. Waxaa la sheegay dadka inuu hadal u jeedin doono. Ilaa hadda lama oga wuxuu ka hadli doono, laakiin warar baa soo bixi doona inuu goordhow hadli doono. Waa yahay. Trump ciidan baa ka jooga Maraykanka Daar Azur oo hadda lagu wareejiyey kooxaha SDF la yiraahdo ee Kurdiyiinta Maraykanku ay taageeraan. Ceelal shidaal meesha ku yaalana gacantu ku hayaa. Marka markuu leeyahay waxba nagama gelin, macnaheedu ma waxay tahay hadduu maanta xafiiska uu joogi lahaa ciidanka Maraykanka uu ka saari lahaa meesha?
Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan ciidankan aad arkaysay jabhadda ee sida xawliga ku socda, agabka militariga ah oo diyaaradaha drones ku jiraan iyo dabaabaadka iyo xataa taangiyada, waxaa muuqata in ay jiraan gacmo taageeraya oo aanan banaanka soo istaagayn. 6 bilood, 7 bilood ka hor ayaa hawshan ay socotay iyo tababaradan iyo taageeridan, waxaana muuqata in dagaalkan laga yaabo inuu noqdo dagaal aada u ballaaran. Ma laga yaabo in Suuriya ay si sahal isu dhiibto sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Hadalkan hadda soo baxaya ee madaxweyne Bashaar al Asad ayaa hadlayana waxa uu yidhaahdo daawadayaasha HBN waa usoo gudbinaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa dagaalkani maaha mid si sahla ku dhammaan doona.
Waay, laakiin sidee buu xukunka kusii hayn karaa haddii ciidankiisi xitaa ay bilaabeen, sida warbaahintu imika ay sheegaysa, inay galaan ilaa 2000 ba hadda u gudubtay baa waddanka Ciraaq? Marka haddii ciidamadii kala daateen oo qaarkood waddamada deriska u gudbeen, sidee buu xukunka usii hayn karaa haddaysan ka ahayn sidii Khadaafi oo kale ama ka dhacday meelo badan oo Afrika, Soomaaliyana ku jirta, xitaa madaxweynayaasha intay ku dagaalameen hoog iyo ba ay dhacday?
Waddanka Suuriya Bashaar al Asad muddo dheer ayuu ka talinayay, ka horna aabihiis ayaa ka talinayay. Ciidamada baxsanaya waxaa laga yaabaa inay kasoo jeedaan Suniyiinta iyo inay kasoo jeedaan cirqiyada kale inay kasoo jeedaan, laakiin Calawite-ka oo lafdhabar u ah difaaca xukunkiisa oo Shiica uma muuqdaan inay isdhiibayaan. Hadday isdhiibaanna meesha waxaa ka dhacaysa waa qaca, dadkaas si xun ayaa loo leynayaa, sababtoo ah eedamo badan baa loo tirinayaa oo la xiriirta in dadkii ugu badnaa ee sunnada ahaa inay dhibaato weyn u geysteen. Ma aha oo keliya xilligan dagaalku sokeeye uu ka socday laga soo bilaabo 2011-kii, xilligii uu joogay aabihii Xaafid al Asad ayaa waxa uu magaalooyinka qaar ku laayay dad fara badan oo muslimiin ah oo culummo u badnaa sida hadalka loo dhigo. Marka ciilka loo qabo dadka Calawaydka aad ayuu culus yahay, si sahlana uma muuqato inay isu dhiibayaan. Hub casriyana waa haystaan, wayna isku duman yihiin. Waxaana laga yaabaa dagaalka inuu isu bedelo dagaal diimeed, inuu isu bedelo Shiica iyo sunno, inuu isu bedelo Shiica iyo sunno inuu isu bedelana waxaa dabada ka shidaya dalal aanan banaanka soo istaagayn oo raba culayska ayaga saaran iyo inay isku diraan muslimiinta sunnada iyo shiicada.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir Nambarada shaashadda kaaga muuqda.